Habeen wanaagsan, saaxiibada ku xiran Galka Media. Mar kale iyo muuqaal qurxoon, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, mar kale iyo caafimaad, mar kale iyo weliba xaalad kale oo aan jecelnahay inaan xogtooda idinla wadaagno. Marka hore waan idiin salaamaynaa. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaynaa in sida aad u aragtaan ra'yigiina ku aadan muuqaaladan aan sida tooska aan idinla socodsiinayno habeen iyo maalin, waxa aad ka qabtaan horta waad nala wadaagaysaan qaybta hoose ee commentiga. Haddii commentiga public aad u aragtay, luuqa waa igala soo hadli kartaa oo ra'yigaaga guud, wax ka bedelka aad jeceshahay, sida aan wax samaynayo waa ila wadaagi kartaa. Intaas bulshadeydii igu xiran ayaan leeyahay. Waa tahay, caawa waxaan idiin wadnaa muuqaal kale oo xiiso badan iyo weliba xog kale oo deg deg ah oo iminkana soo gaartay. Walaacayay wajahaysaa Soomaaliya doorashadeeda. Beesha caalamku way ka gacan taagatay. Waxay leeyihiin, lacag halkeen ku bixinaa? Waxba aan lacag ku bixinno uma jeedno. Dadkii dowladihii Imaaraadka, Sacuudiga ee musharaxiinta gadaal ka riixi jiray, iyaguna waxay leeyihiin, halkeen lacag ku bixinaa? Soomaaliya oo xaalad adag xilligan gudagelayso, doorashooyinkii oo loo yaaban yahay, xaaladda waddanka oo halis ku jirta, inta badan AMISOM iyo Qaramada Midoobey oo laga yaabo inay go'aano deg deg ah qaataan, Farmaajo iyo Rooble oo khilaafkooda saamayntii ugu weyneyd iyadoo togan iyo tobanba ay ku yeelatay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa laga digayaa xaaladaha iminka ka soo cusboonaaday Galmudug oo saamayntii ugu weyneed laga yaabo inay doorashooyinka ku yeeshaan, xaaladda Hiiraan oo iyaduna markaa kacdoon adag ku jirto, xaaladda gobolka Gedo oo sidoo kale laga yaabo inay iyaduna arrimaha doorashooyinka ay sabab ku keento. Marka hore muuqaalka share garey, noo buuxiya, sida aad la wada socotaan gaarsiiya dadka oo dhan ay qusayso. Xogta waxaan u soo bandhigaynaa oo aan u raadinaynaa oo aan juhdiga ugu badan ku bixinaynaa waa idinka dartiina, oo aan telefon hadday noqoto aan u wacno dal iyo dibadba si aan xog dhammaystiran oo xaqiiqda ku salaysan aan idiin soo gudbinno. Waa tahay, shuruudo badan ayaa dulhoganaya arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Lacagtii loogu talagalay qoondada ee dhanka iyo weliba arrimaha doorashooyinka ee beesha caalamka wakiiladooda laga sugayey, waxa ay ku xireen dhaqaajinta arrimaha aqalka sare. Waa laga soo gudbay. Sida aan la soconno, laba xubnood oo keliya dhiman. Jubbaland berri ayay dhammaystiraysaa afarta xubnood ee doorashooyinka. Sidoo kale inta badan waxaa iyaguna labada kale ay dhammaystiri doontaa Galmudug toddobaadka dambe, sida xogaha aynu ku helino. Balse iminka shuruudda ugu weyn ee dulhoganaysa ee doorashada Soomaaliya waxaa qayb ka ahi oo dhaqaalaha ugu badanna ay ku baxayeen tii golaha shacabka oo ay sheegeen in la dhaqaajiyo oo qayb ka mid ahi la doorto, sidaas ayaan lacagta ku bixinayna ayay yidhahdeen. Taasi maamul goboleedyo badan ayaa ka cagajiidaya, Hirshabeelle ay qayb ka tahay. Sidoo kale inta badan arrimaha ee ku saabsan khilaafka ka taagan Farmaajo iyo Rooble, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu waxa ay markaa khilaafkooda uu saameynta ugu weyn ku yeeshay arrimaha doorashooyinka. Xiisadan ayaa laga digayaa ee dhinacyada ee ku saabsan qaabka xilligan arrimahan ee u taagan weli xalka aan laga gaarin. Balse ra-iisul wasaaraha oo horey u sheegay markaa in arrimaha doorashooyinka uu dadejin doono, inta badan dowladda Qatar lacagtii ay ballan qaaday iyaduna dib ayay u dhigtay sababo jira awgood, xaaladda oo laga cabsi qabo, go'aanada beesha caalamka oo iska soo dabadhacaya, go'aanada taariikhi leh ee dhinacyadu ay markaa qaadanayaan oo inta badan markaa laga digayo xaaladda. Sidoo kale ee arrimaha doorashooyinka waxa ay noqdeen kuwo inta badan markaa iyaguna saacadihii aynu kasoo gudubnay siyaasiyiin badan oo ay midowda musharaxiinta ugu horeeyaan iyaguna walaac xoogan ay ka muujinayaan arrimaha doorashooyinka. Waa tahay, markaan aragtida iyo weliba waxa dulhoganaya Soomaaliya, go'aanada laga qaadan karo arrimaha xaaladda xilligan taagan, waxa ay markaa guud ahaanba la leeyahay oo ay sifayn karaan arrinta khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Waa tahay, dowlad goboleedyo kale waxa iyaguna aad ay ugu ololeynayaan in doorashada lagu soo koobo hal deegaan, xarumaha ay ku shaqeeyaan maamulada sida Kismaayo, Jowhar iyo sidoo kale Garowe. Sidaas oo kale ayay dowlad goboleedyo qaarkood ay doonayaan oo Cali Guudlaawe uu ugu horeeyo uu ololeynayo in hal deegaan lagu soo koobo. Maxaa dhici kara haddii hal deegaan lagu soo koobo? Farmaajo waxa uu doonayey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga duwanaado afar jiho ama afar wado oo uu markaa rabay doorashadii 16-ka inuu kaga duwanaado. Sidaa lawada socotaan, doorashadii 2016-kii waxa ay ka dhacday hal magaalo, 51 ergo ayaa soo xulay. Farmaajo oo doorasho qof iyo coda doonayey oo xilligan markaa mar kale doonayo inuu taariikh kaga tago, waxa uu markaasi weli ku adkaysanayaa in doorashooyinka laga dhigo 101 inay soo xulaan.
Laba magaalo. Sidaasi uu Xasan Sheekh doorashooyinkii 2016-kii uu markaa sameeyey uu isagu kaga duwanaado. Haddii ay dhici weyso taasi, waxa ay dib u sii dhigi doontaa arrimaha doorashooyinka. Sidaad la wada socotaan, muddo ku dhow hal sano ayuu markaa xilligan inta badan Farmaajo uu sii joogaa. Walaaca Midowda Musharaxiinta bannaanka ayuu yimaanayaa. Waxaa markaa laga digayaa in arrintan ku saabsan ee sii daba dheeraatay khilaafka arrimaha doorashooyinka weli markaa isjiijiitanka sidoo kale ay fursad u noqonayso madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli faanoolo fare kama qodno, xaaladdu way adag tahay. Lacagtii doorashooyinka lagu dhaqaajin lahaa meelna laguma sheego. Guddiyadii doorashooyinka ayaa xoogaa sandareerto yar oo dhinacyada wakiilada beesha caalamka ayay siiyeen, oo inta badan doorashooyinkii aqalka sare guud ahaanba lagu dhaqaajiyey. Akoonada xilligan dowladdu iyadu laga sugayay qondadii xitaa weli waa ay maran yihiin. Marka xaaladan doorashooyinka digniino badan ayaa dulhoganayo. Sidoo kale khilaafka Farmaajo iyo Rooble weli xal lagama gaarin. Arrimo badan baa marka guud ahaanba isku cakiran. Go'aanada sida aan xogta ku helnayna, 24-ka saac ee haatan muuqaalka aad daawanaysa ka bilaabanayo, go'aano deg deg ah oo soo socda ayaa markaa ka soo yeeri doona wakiilada beesha caalamka, haddii ay noqoto in AMISOM cadaadis markaa lagu saaro, faragelin inay ku sameeyaan Soomaaliya, xaaladda khilaafka Farmaajo iyo sidoo kale ee Rooble oo laga yaabo in dal kale markaa xal loogu yeero oo dhinacyadu ay sidaa kusoo heshiiyaan. Guud ahaan marka xaaladahaasi ayaa ugu dambeeyey tan iyo markii muuqaalkii ugu horreeyay aan idinla wadaagnay. Xogahaasi ayaa na soo gaaray. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, dhammaan dadka sii gaarsiiya. Fariimaha qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaan, qaybta hoosena waad nagula wadaagi kartaan. Sidoo kale YouTube-keenna qaybta marka commentiga iyaguna waad nagula wadaagi kartaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad barteena YouTube rukumataan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, Allah idiin barakeeyo.